Sida aan baraha bulshada ku arkayna, waxaa maalinnimadii shalay ahayd iscasilay madaxii guddiga doorashada ee degmada Jarati ee gobolka Afdheer, kaas oo sida uu qormadiisa ku caddeeyey saluugay sida ay wax u socdaan. Haddaba telefishinka deegaanka Soomaalida ee SRTV ayaa baahiyey muuqaal sheegaya in iscasilaadda Cabdi Bedel Cabdi uu ka dambeeyey halgama Cumar Sheekh Cabdulaahi Cumar Sooye oo ah xubin ka tirsan guddiga fulinta ee Jowxo, islamarkaana ah hoggaanka arrimaha gudaha ee Jowxo. Mudane Cumar Sooye oo sidoo kalena ah musharax xisbiga ONLF uga tartamaya degmada Jarati ayaa la soo xidhiidhay wakaaladda wararka Ogaadeen iyo Mudane Cumar Sheekh Cabdulaahi, may maqlaysaa?
Hawa, si fiican ku maqlaa, si fiican ku maqlaa. Aad u mahadsantahay raadi ona.
Cumarow, waxaad nooga warantaa bal sidoo wuxu jiro.
Marka koowaad, dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, shacabka Ogaadenya iyo dhammaan cid walba insha Allah waan salaamaya. Waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Intaa kadib, saasaana baraha bulshada ku arkayseen, wuxuu madaxii guddi doorashooyinka degmada Jarati soo qoray waraaq ah iscasilitaan isku casilahayo inuu shaqadii u hayay gobolka Afdheer, asagoo goobaha loogu talagalay gaarsiinahayo inuu isku casilay. Waraaqdaas oo shabadii guddi doorashooyinka ay lahaydna lagu soo dhuftay, titlkiisana lagu soo xusay. Nasiib wanaag, arrintii ayada ahayd suuqa gashay. Annagana muxuu ahay, maadaama baryahan dambe aan aad iyo aad uga cabanaynay qaabka guddi doorashooyinka iyo gobolla iyo maamulka degmooyinka iyo gobollada u wadaan ama deegaanka u wadaan hawsha ay faragelin badan ay ku leeyihiin. Arrinta iyada jawaab ka bixino aad muxuu ahaa arrinta ayada ah Facebooka maxay commenti iyo waxyaalo badan ku qornay. Waxyar kadib waxaa dhacday muxuu ahaa in maamulkii degmada Jarati iyo yarkii Cabdi Bedel oo guddi doorashooyinka iska casilay inay shir wada qaateen, kadibna ay ku heshiiyeen muxuu ahaa inay barnaamijka asaga ah uu ka tanaasulo, kadibna waan kadib arrinta iyada ku dhameeyaan. Waxay noqotay inay TV-ga SST u yeeraan kuna dhahaan arrinta iyada beeni iyaan dusha ka saari karnaa. Anigoo ah musharax ka tartaya degmada Jarati ayaa la yidhi maxay Cumar baa ka dambeeyo, Cumar baa hawsha muxuu ahaa baa sameeyey arrintaas ayada ah ay soo sheegeen. Laakiin nasiib darro, annaga muxuu ahaa gudi doorashana kuma jirno, shaksiyad noo joogana ma laha. Alreadyna muxuu ahaa qaabka ay u socotana waan qaadacno, waxay aad baan u sulugnay, haddana qaabka u socotana kuma faraxsaninba. Ayadoo sida ah guddi doorashooyinka ay haystaan shabadihii degmadii, xataa shabadii ay haysato, ayagona shabadii ay haystaan oo ay guryaha ku qaracan hayaan, muxuu ahaa kaarka ay ku sameyn hayaan, ay kuleeyihiin Cumar baa muxuu ahaa ka dambeeyey. Arrintiina STV ay kasoo daayeen oo leeyihiin barta Cumar ee Facebook kusoo qoray, Cumar ayaa arrintaa muxuu ahaa lagu toonsan yahay. Runtii arrinta ayada waxaan hadda ka caddeynayaa inay been abuur iyo propaganda ay tahay, tabar isku hayaan inaysan jirin maamulka degmada iyo maamulka gobolka intuba. Waxaa la yaab leh in la kala garanaynin maamulkii degmada iyo guddi doorashooyinkaba, in la kala garanaynin maamuladii gobolada kuwii degmooyinkana inay gacanta kula jiraan, si toosaa lagu amrahayo macalimiinta iyo dadka ka shaqaynhaya iyo dadka maxay ka shaqaynhaya in lagu amrahayo in hawsha ayada si cad u fushadaan. Marka arrinta ayada waxaan leeyahay, aniga oo ah Cumar Sheekh Cabdullaahi, musharax ka tartamahay degmada Jarati, arrintaa inaan waxba aan ku lahayn, warna ka haynin. Seen war oga hayn baan xisbi on lafanahay, shabadna ma arkin, shabadna haysti sideen u samayn hayaaba. Haddaan samayn karaba muxuu ahay ama waxayn karaba, mas-uuliyadda ugu sareysa maxaa kiitarka iyo nidaamka maxay maan ka qaado, xilalka maan ka qaado, ninka asagoo ilmo yaroo meel joogo oo muxuu ahay ku dhibaataysan uu yahay. Sidoo kale Cabdi Bedel wuxuu ahaa guddoomiyaha macalimiinta gobolka Jarati, degmada Jaratina wuu ahaa, macalinna wuu ahaa, kormeer guudna wuu ahaa, PP na si toos uga tirsan u shaqeynay. Annagaba salugsaneen qaabka u wada markuu iscasilayna, runtii aad baan ugu farxnay inay baatilkii ay ku heshiiyeen, xaqdarada ay ku heshiiyeen inay banaan keenaan baan dareensaneen. Marka runtii taas baan caddeyntaasa ola soo xiray wakaalada wararka oona.
Cumarow, aad baad u mahadsan tahay. Adiga ka Cumar ahaan, sida aad sheegtay kama tirsanid guddiga doorashada. Sida aan waraaqda ku arkaynina waxaa ku taalay ama waraaqda wiilku shaaciyey waxaa lagu dhuftay shaabadda guddiga doorashada. Marka sidee la isu qabadsiinayaa waraaqda uu qoray Cabdi Bedel ee shaabadda guddiga doorashadu ay ku taalay iyo adiga Cumar ah, xidhiidhka idinka dhexayn kara muxuu yahay?
Wax xiriir oo naga dhexayn kara ma laha. Keliya waxaan dareemay markii hawsha ay ku cakirantay qolyihii maamulka, qolyihii gobolka iyo qolyihii deegaanka ku cakirantay, inay ku kiisbaxaan oo ku kiisbaxaan Cumar baa ka dambeeyey. Marka su-aasha isma laha, nimankan guddi doorashan lama shaqeeyaan, warna kama hayaan, xaaladda ma ogaan, inay ka imaan karto ma garanayaan. Laakiin nasiib wanaag arrintaas inay ku kiisbaxaan kuna waxaysmaan fashilaada iyo muxuu ahaaye cagajuglaynta ay ku hayaan shacabkana Iyo qolyaha guddi doorashada ay ku hayaanna ay maxay ku fasaxaan karaan, wax kale u socdaan ma laha.
Aad baa umahadsan tahay, Halgama Cumar. Sidoo kale waxaad ka mid ahayd guddiyadii JWXO ee u baxay gobolada dalka ama gobolada deegaanka u kala baxay, waxaadna hogaaminaysay guddigii u baxay ama wafdigii u baxay gobolka Afdheer. Bal waxaad nooga warantaa si guud waddanka sida ay howlgalku uga socday iyo guud ahaan gobolka aad adigu joogtay Afdheer.
Runtii gobolka Afdheer xilli yaraa soo galnay, alxamdulilah bilcaalamiin, oo aad 100% annagana markaan tagnay, goob kasta aan tagnay waxaan ka sameynay qur'aan akhris iyo roobdoon baan ka sameynay. Degmo kasta aan tegaynay iyo goob kasta aan tegaynay qur'aan akhris iyo roobdoon baan ka sameynay. Alxamdulilah bilcaalamiin, Ilaahay baa roob baa keen, Ilaahay roob buu keenay. Runtiina waxaan aad iyo aad gobolka Afdheer degmooyinkiisa qaarkood aan gaarsiinay kitaabo qur'aan ah oo madarasooyinkii masaajidada aan gaarsiinay. Taas muxuu ahaay wax Ilahay ugu xamdiye ay tahay. Runtiina muxuu ahaay arab ummadan inaan ka saaro jahliga una baxaan xag u baxaan. Runtii gobolka Afdheer hadda roobkii dhammaan ka wada da'ay, si fiican wanaagsan ayaa loo raxaystay. 100% dhibaatadii iyo rafaadkii hayay iyo ummadda cid kale ku tirsanayd iyo cid biyo ay siisa ay lahayd way ka soo baxeen. 100% Afdheer aad u fiican tahay. Hadda bini-aadamka iska dhibay, hadda waxaa laga cabaadaya jidadka iyo meelihii lamar lahaa xooga laga cabaadaya mooyeene, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin aad bay u roobeysatay, xagga roobkana aad bay u fiican tahay. Laakiin arrinta hadda ugu daran oo shacabka inta badan ay ka dhalan waxaa ka mid ah bal guddi doorashada qaabka waxu wadaan, qaabka waraaqa loo bixin hayo, guddoomiyaasha qabaliyada iyo guddoomiyaasha degmada iyo guddoomiyaasha gobolada intuba inay maxay fargelin ku hayaan oo si toos uga qayb qaadan doorashada uga qayb qaadanayaan. Shacabkiina dhammaantoodna kaarkii maysa qaadanin, inta badanna kaarkii qaban lahaayeen oo muxuu samayn lahaayeen way ka istaageen. Shacabkii dhammaantood kaarkii maysa qaadanin. Marka gobolka Afdheer hadda waxyaalaha lagu hadal badan yahay waxaa weeye waa kaarkan si loo boobahayo, loo dhacahayo, loo musuqahayo, ka daranna sidii maagii Cabdiile si ka daran oo ka musuq TPLF qaarka u dhaqmi jirtay si ka daran oo maxay dadka inta badan haalka ugu fara badan ee goobjoog u ahaan jiray deegaanka ay inta badan sheegahayeen. Marka alxamdu rabbil caalamiin deegaanka iyo howlaha annaga waan soo marnay. Hadda laba wafti baan ahayn. Wafti wuxuu u bax xaggaa iyo Dowlobay ilaa iyo Daarayba ku jiraa. Wafti kalena waxaan u baxnay Hargeela iyo Jarati iyo Ceelkari ilaa iyo Emey ilaa Baqaro baan gaarnay. Intaasna waan soo marnay. Alxamdulillah, shacabkana aad iyo aad u fiicnaayeen, aad bay u dogsadeen, aad bay u fiican yihiin. Marka alxamdulillah caalamiin ayaan leenahay waddankiina 100% aad u fiican yahay. Shacabkana waa maanta waxay fiirinayaan oo neefsi maxay wax badan uga bedeli lahayd, dimuqraadiyaddana oo ku soo saari lahayd. Laakiin dulmigan lagu jirana waa laga bixi doonaa insha Allah dulaaraado, laakiin arrintana ma socon doonta insha Allah taala dulaaraado. Runtii xagga deegaanka oo deegaankii gobolka Afdheer, gobol Afdheer gobol aad u ballaaran oo gobol u dhigmo dhowr gobol u dhigmo, waa gobol muxuu ahaa inta badan isqaadan karin weeyo, maanta inta badan isqaadan karin. Laakiin xagga kale muxuu ahaaye xagga waxyaalaha asaasigana maxay ka maqanba, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, wuxoo dhan ka maqan. Walo hadda biyihii roobkii ay heleen hadda meelaha qaarkood dib lagu soo laalaabanhayana aad lagu soo laalaabanhayo. Laakiin dhanka kale xagga muxuu ahaa kaarashii nidaam ku saabsanaa, kow kaarashii lama wada geynin tuulooyinka hore, lama wada keenin dhammaantood degmooyinka. Hadda degmada Jarati oo kale inta badan 80% ayaa lagu hayaa, meelaha wax la gaarsiiye waxaa halbaa jirto. Sidoo kale shacabkii isku dir baa lagu sameeyey. Tuulo meel la geyn lahaa loogu talagalay ku qornayd baa tuulo kale loo gudbinayaa, kiina shacabkii 209 hayaan. Hadda shalay 3 maalin ugu dambeysay magaalada Booco waxaa laga tuulada Booco waxaa laga soo xiray dad baa laga soo xiray, ay meeshii xaqa u lahaayeen laga qaaday, meel kana la geeyey, ayay ka gadoodeen. Tii baa laga soo xiray oo waxgaradkii, kadibna markii waa la sii daayey. Laakiin boobka muxuu ahaay meeshii xaqa u lahayd baa laga qaadi, meel kale oo la geeni. Tusaale ahaan magaalada Jarati oo kale goobaha lagu talagalay doorashooyinka, 35 goob doorashada lagu talagalay Jarati dhexdeeda waxaa ka shaqeeya baa ilaa 12 meelood baa ka shaqeeya, wax ka yar baa ka shaqeeyo. Inta kale boorsooyinkoodina guryaha ku haystaan, guryaha ku buuxiyaan oo si toos ugu buuxiyaan. Maamulka degmada ayaa si toos guryaha ugu buuxinhayo, ayagoo muxuu ahaaye dhalinyarta u yeeraan habeenkii maalinta ay buuxbuuxinayaan. Waxna la yaabkaan ku aragna xagga magaalada Doqor bar anaa dusha uga imaaday arkayna niman intay meecda banacda tageen buuxbuuxinhaya, magacyo ku buuxbuuxinhayo, kaara badan ay u kororsan aad u fara badan. Runtii caqabad faraha badan ee xagga muxuu ahaa deegaanka ka jirtana way jirtaa, laakiin insha Allahu tacala waxaan rajeynaa inuu Ilaah isbedel badan keeno. Laakiin barnaamij waxaan dhigayaa barnaamij fashilmay oo si aadan ugu fashilmay, si caadina lagu xisaabtami doono weeyo. Runtii waxaan dhihi lahaa muxuu ahaay dhammaan macallimiintii inta in lagu sameeyo baaritaan gaadam in lagu sameeyo mooyeene maamulka degmada ay ku milmeen shaqeeye kana mid yihiin. Marka intaasaan dhihi lahaa.
Mudane Cumar, aad baad u mahadsan tahay. Xagga kaararka iyo qaabka ay u baxayso xisbiga ONLF iyo asxaabta kaletaba go-aan baa uga yaalla oo way cabasho badan bay ka muujiyeen. Bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Maadaamaad waddankii ku sugan tahay, raxmaadkiina uu bilowday, gobollada kale, gobolka aad joogto mooyaane gobollada kale maxaad war ka haysaa, roobabku say u gaadheen?
Dhammaan, maadaama aan ahay hogaankii arrimaha gudaha, dhammaan gobolada ee deegaanka oo dhan uu wada gaaray roobka. Meel uu ku yaryahay, laakiin si toosa ayuu u wada gaaray, alxamdu rabbil caalamiin. Dadkiina aad bay u nasteen, aad bay u raxmaysteen, aad bay muxuu arrinta ayada ah muxuu ahaay Ilaahay uga mahad celinayaan. Waagii hore wax caawiyo, biyo u dhaamiyo midna maysa haysanin. Booyadihii loogu talagalay muxuu ahaa si lacagaysan baa muxuu baa si gooni dad gooni la siinhayay ama si waa la siyaasadeyn hayayba. Markii ugu horreysay booyadihii yaallay ama booyada meelaha qaarkood ma olinba, laakiin alxamdu rabbil caalamiin dhammaan deegaanka oo dhan, deegaankii oo dhan roobku ka wada da'ay. Meelo meelo muxuu ahaa ku yaryahay mooyeen aad looga wada da'ay, alxamdu rabbil caalamiin baan dhihi karnaa. Shacabkiina aad bay ugu faraxsan yihiin, aad bay u helan yihiin. Haddana xilligan muxuu ahaa oo beeraha meelaha qaarkood in la galaa laga yaabaa. Marka alxamdu rabbil caalamiin waxaan rajeynaya insha tacaala ummadda dhammaanna inuu ilaah u sii roobka uu sii socdaan rajeynaya insha tacaala, intuu Ilaahay ku keenna inuu sii wada rajeynaya insha Allah.
Cumar, waxaan maqlaynay meelaha qaar xoolaha oo aada u tabaryaraa shirarkii ka daayana xoolihii ay ku le'deen. Gobolka aad joogto ee Afdheer ama degmada Jarati aad joogto, wax ay roobabku gaadhsiiyeen ma jiraa oo naaqus ah?
Runtii dhammaan degmooyinka oo dhan ama deegaanka oo dhan aad buu roobka ku da'ay, naaqus ku sameeyey. Xoolo fara badan ayaa ku leeday, xoolo badan ayaa ku baaba'ay. Xaasad badan ba muxuu ahaaye roobkii la laan gaaray, maxaa yeelay dad tabar daran oo rafaadsan bay iska ahaayeen, aad u liitaan. Hadda Jarati oo kale meelo badan waa liisoo sheegahaya aad ugu ari badan ku dhamaadeen, ari badanna muxuu ahay ku waxaysteen, xagga looda ha noqotay, xagga ariga ha noqdaanba. Laakiin muxuu ahaay dhammaan deegaanka oo dhanba roobka markuu bilowday oo uu shubay, waxaa dhacday in muxuu ahaay ay dhibaatooyin fara badan kasoo gaartay xagga xoolaha. Marka alxamdulillah, laakiin wax kastoo jira, wax kastoo dhacayba, waxaan dhiga alxamdulillah caalamiin baan dhahaynaa. Laakiin arrinta ayada u jirta, laakiin wax gurmad ah iyo wax garab istaag ah ay bacaha ka hoydaan xataa oo degmo ama tilmaam male. Nin walba maamul wuxuu ku mashquulsan yahayba suu wax u dhici lahaa, suu wax u boobi lahaa, suu dhaqaalaha u qaadanaya, suu kaar u xadi lahaa mooyeene, kuwa shacabkan iyo deegaan ku nool inay wax u caawiyaan ama istaagaan ama gaarsiiyaan baca gaarsiiyaan ama wixii lagu talay gaarsiiyaan ma rabaan. Dhibaatada way jirtaa xagga xoolaha dhibaatada kasoo gaartay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cumar Sheekh Cabdulaahi Cumar Sooya.